Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ubax Cabdi Cali, waxaanan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay dugsiga Abaarso School ee ku yaala Hargeysa agagaarkeeda. 2015-kii baan ka qalin jebiyey. Maanta halkan waxaan videogan u duubayaa inaan u jawaabo ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ayaamihii ugu dambeeyey attack gareynayay ardayda Abaarso iyo iskuulka labadoodaba. Horta marka ugu horeysa inan buu attack gareynayay. Inantaas annagaasu class ahayn, inan la dhaho Sahraaw Ciise. Sahraaw Ciise waxay ka mid ahayd ardaydii ugu xariifsanaa dugsiga Abaarso ee waxbarashada ka helay deeqda jaamacadaha ugu wanaagsan ee ku yaala dalka Maraykanka. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu yidhiday inantani jaamacad Yuhuuday dhigataa, marka iyaduna diintaasay la qabsatay. Aan kuu sheegto koowaad, boqolaal muslimiinaa jooga oo jaamacadaha adduunka ku yaala dhigta. Soomaalida way ka mid tahay. 100 Soomaaliya ayay ardaydooda dhigtaa jaamacadaha adduunka oo dad diino badan haystaa dhigtaan. Taasi kama mid aha because jaamacad aan Muslim ahayn baad dhigataa maaha ina diintooda la qabsanaysid. Sahraaw Ciise waa inan diinteeda iyo dalkeeda iyo waddankeedaba difaacda. Sawirka aad soo dhigtay waxaa ku qornaa inay 4.0 GPA keentay jaamacadda ugu sarreysay. Waxyaabahaasoo kale waxyaabo lagu farxo. Soomaalidana badankeeda waxyaabaha murugada iyo waxyaabaha dadka lagu dhaleecaynayo ayay share garaysaa, laakiin waxyaabaha fiicfiican ee ardayda Somaliland ama Soomaaliyeedba ay accomplish gareeyo lagama yaabo in la share gareeyo. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon, intaad wax iska tirtiraahdid ha kusoo share gareyn pagekaaga. Annagu waxaanu ku moodaynay aad noo ahayd qof aanu ku dayarno oo role model noo ah oo dadka danyarta difaaca oo dadka dulman difaaca oo dadka caawiya, laakiin maanta waxaad noo caddaysay inaanad ahayn qofkii aanu ku moodaynay. Ta kalena, inanta qof muslina oonad waxba ka ogeyn, yaa ku siiye permissionka ama idanka aad sawirkeeda soo qaadatid oo aad ceebaysid? Inantaasi waa inantaadii oo kale, waa hooyadaayoo kale, waa walaashaayoo kale, waa gabadhaadii oo kale. Qofna ma jecla in qof walaalkiiya saa loo galo. Abaarso waxay kaa fog tahay few hours. Maalinla miyaad iskuulka Abaarso timiday? Maalinla miyaad eegtay sida ardayda wax loo baro? Maalinla miyaad eegtay waxay ardayda ku sugan tahay? Annagu waxaanu nahay iskuul soo dhaweeya dadka doonaya Abaarso inay wax ka bartaan. Ninkan Anderson Cooper la dhahaana waa nin u shaqeeya CNN-ta. Waxaanu u yimi Abaarso ama Somaliland shaqo, maaha nin wuxuu yahay ama wuxuu belief garaysan yahay faafinaya. Aanta kalena kuu sheego, maanta waxaynu ku noolahay 21st century. Haddii la leeyahay diinta iyo waxbarashadu kala jaad ha ahaatana, dee adduunyadu way kala jaad bay noqonaysaa, waayo caalamka marka tagtid, qof jaamacadda ama iskuullada qofka kula dhiganayaa qofkaba diin buu haystaa. An lakum diinukum waliya diin buu Ilaahay yidhiday. Aadna waxaad aaminsan tahay ha hayso, aadna kuwa kalena waxay aaminsan yihiin ha haystaan. Markaas waxaan ku leeyahay, adeero, walaalo, please, haddaad Abaarso cuqdad u haysid ama waxaad ka aaminsan tahay Abaarso $10 baa ku geynaysaa, soo hubso oo hubsiimana hal baa la siistaa. Inanta aad dhaleecaynaysidna waa inantaadii oo kale. Apologize garee. Soomaalida adduunkana waxaan u sheegayaa inay please videogan tusaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, waayo wax laga murugoodo inan saa u shaqaynaysaa oo jaamacadeedii thousands of people dhigtaan wanka u galaysaa oo maanta abaalkeedu uga dhiga Cabdimaalik Muuse Coldoon gaalay noqotay. Waa hablaha ugu xariifsan bay hela ardayda Abaarso. Markaas haddaad su-aal iskuulka ka haysaan ama inantaa ka haysaan, please iskuulka Abaarso la xidhiidha. Ramadaan baana soo socotaa, markaas iscafiya oo inantaana Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka galay waa inuu apologize gareeya.